Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xidhay shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka oo muddo 2 maalmood ah ka socday caasimadda Muqdisho, isagoo ammaanay shaqada hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isdiiwaangeliyey, tala soo jeedinta quburada iyo horumarinta aqoonsiga dhijitaalka. Madaxweynaha ayaa xusay in shirkani qaran oo muujinayo sida dowladda federaalka Soomaaliya ee uga go'an tahay dhammaystirka hirgelinta nidaam aqoonsi qaran oo midaysan, casri ah, kaas oo tiir muhiim u ah dowladnimada, amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada. Wuxuuna adkeeyey in go'aanada shirkani lagu xoojin doono qorshaha qaran ee dhismaha adeega dowladeed oo ku salaysan tiknolojiyadda casriga ah. Dalkan Soomaaliya ayaa la dhahaa, waxaana leh muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muwaadin, qaado kaarka aqoonsiga NIRA, maanta waa fudud yahay. Waxaa imaan doonto xilli la'aantiis noloshu istaagi doonto. Aan la jaanqaadno dunidan casriga ah. Dalkan 35 sano ka hor halkuu joogay ma sii joogayo. Dastuur, doorasho qof iyo cod waa in aan ku dhaqaaqnaa, waa in aan ku dhaqaaqnaa qawaaniinta caalamiga ah, na noolaanaa sida adduunka kale looga nool yahay. Ugu dambayntii, madaxweynaha ayaa ku booriyey dhammaan hay-adaha dowladda inay si wadajira u fuliyaan qorshayaasha iyo talooyinka wax ku oolka ah ee laga soo saaray shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka, si loo dhammaystiro in shacabka Soomaaliyeed oo idil ee helaan aqoonsiga qaranka, lana xoojiyo kalsoonida ay ku qabaan dowladnimada iyo dalka.